Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne iyo mas'uuliyiin sare oo ka socotay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta magaalada Oodweyne si rasmiya uga daafuray wacyigelinta mashruuca nashqadeynta cusub ee magaalada Oodweyne. Mashruucaas oo wax badan ka tari doona quruxda iyo qaabeynta magaalada ayaa madashiisii daafurka oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee degmada Oodweyne waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne, madaxda ciidanka biliiska, mas'uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey wacyigelinta mashruucan madaxa nashqadeynta magaalooyinka ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Aadan.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxay maanta daafur ku samaynaysaa master planka magaalada Oodweyne oo aynu fulin doonno insha Allah, berri inoo bilaabmi doonaa. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu waxaa nashqadan master plankan naga soo codsaday oo hore nooga soo codsaday golaha deegaanka oo uu hogaaminayo maayirka degmada Oodweyne. Waxaanan wasaarad ahaan usoo sameynay nashqad dhammaystiran muddo 15 sano ah.
Maanta barnaamijkaa la wadaa waxa weeyaan magaalanimo. Maanta Daad Madheedh maanta ugu horeysa oo magaalo rasmiya aynu noqonno, maanta aynoogu horeysa.
Geestooda waxaa iyaguna howlgalka nashqadeyntaa soo dhoweeyey waxgaradka iyo indheergaradka bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne.
Haddii aanu nahay dadweynihii Oodweyne ama madaxdii dhaqanka, waa soo dhoweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa qorshe loo baahnaa oo wanaagsan oo dalka iyo dadkaba wanaajinaya.
Waxa weeyaan barnaamij aada iyo aada u qiimo badan oo ugu qiimo badan dadka maanta, yacni gobolkeenna ama degmooyin dibadda ha ahaadeen ama gobolka gudihiisa ha ahaateene, waa hawl aada u qiimo badan oo aan ina soo marin hore.
Waxaanu leenahay dadweynuhuna dee ha ka qayb qaato oo sidii wax inoogu hagaagayeen ha la sameeyo.
Waxaanu gacan buuxda ku siinaynaa inay town planka degmada Oodweyne ee maanta ay noo keeneen inaan waanu kala shaqaynaynaa, gacan buuxdaanu ku siinaynaa.
Mashruucan wuxuu inoo keenayaa faa'iido weyn. Wuxuu keenayaa magaaladii iyo bilicdii magaalada waad aragtaan. Waxaynu jeexaynaa dariiqii ama jidkii aynu mari lahayn, ay dadkeenu mari lahaayeen mustaqbalka.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiqani Caagane iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda nashqadeynta magaalada, iyagoona bulshada ugu baaqay inay u diyaargaroobaan fulinteeda.
Dhulkeennu maanta meel loo raaco muu lahayn. Waxa weeyaan markaa waxaan u arkaa inay tahay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee gobolka intii iminkaan joognay usoo kordhay. Cid kasta oo bulshada ka midina si wacan bay arrintaa usoo dhaweysay, waananu ku faraxsannahay in dadkaygu jecel yihiin wixii horumara ee bulshada wadana. Qof kasta oo shacabo halkan dhul kulana waxay dani ugu jirtaa inuu ogaado wixii wadda u ah iyo wixii dhul ah.
Reer Oodweyne, magaaladeennii inoo dhisa. Magaaladina waa magaalo guuna. Taariikhda laga sheekeeyo markaad ka war aada eegto, waktigay magaalo ahayd Burcaan magaalo ahayn, Burco ayaan magaalo ahayn. Dib u dhaca ku yimina waxa weeye waa waddooyinka iyo beeraha iyo guryaha la isku haysto.
Waxaan ku boorinayaa bulshada oo ku wacyigelintii oo aanu mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba wacyigelinay bulshada u sheegayna, cid kastaoo dhul kule ama beer kule ama ay qusayso hawshanu inay timaaddo, soo dhowaato, dhulkeedii ay timaaddo, wixii danguud uga go'ay iyo wixii iyadu u hadhayna ay aragto, wixii cashuur laga doonayana ay bixiso iyo sharci. Dhulkan laftiisu qofku hadduu yidhaahdo waan iska lahaanaya, cashuur bixin maayo, ma suurtagelayso.
Waxaynu runtii maanta halkan aynu ku xadhig furaynaa ama aynu ku bilaabaynaa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo ah nashqadii ama town plankii degmadani yeelanaysay. Hawshaasoo runtii muhiimad aad iyo aad u weyn leh. Sidoo kalena waxaa qodobka labaad oo ah muhiimaddu halkan xalfaddu ay daaraneyd oo ah wacyigelin in lasii gaadhsiiyo bulshada hawshan loo qabanaya, inay ka war hayso xilliga loo qabanayo iyo shaqada la qabanayaba, si ay ugu fududaato hawshan la qabanayaa ee dowladda hoose iyo injineeradu maanta halkan mashruucan ay nagu bilaabayaan, siday bulshada ugu dhagnuglaan lahayd iyo sidai ay ula shaqeyn lahayd iyo siday runtii hawshaasi sidii ay si fudud oo nabadgelyaha oo wanaagsan ay ugu horgeli lahayd inay la shaqeeyaan.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.